الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الحديث العاشر. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alarbacuun Annawawiy. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: alxadiidu hada kan alxadiidu xadiis waayo xadiisku alcaashiru ee 10aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, annahu asaga qaala inuu yidhi alla wariyey: qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay tacaalaa alla shanigiisu u sareeyaaye dayibun weeye mid dhiib ah, laa yaqbalu Ilaahay ma aqbalaayo ilaa dayiban wax wanaagsan lee u aqbalaya. Wa ina Allaha Ilaahay amara Ilaahay wuxuu amray almu'miniina mu'miniinta bimaa maladiyuu amray amara Ilaahay bihi maaga almursaliina uu amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy arrusulu oo rususha ah, kuluu cuna min adayibaati dayibaadka cuna waxa wan wanaagsan, wacmaluu idinka sameeya saalixan wax wanaagsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa alladii kuwiisa wan wanaagsan ka cuna rasaqnaa annaga kum idinka aan idinku arsaaqnay. Huma dakara nabiga arrajula rajul ayuu xusay, rajulkoo yudiilu rajulka dheeraynaya assafara safarka, rajulkaasoo ashcatha boorawsan, yacni ashcatha basaasan, rajulkoo aqbara boor leh, rajulkoo yamuddu xaala kownihi yamuddu rajulka yadayhi labadiisa gacan taagaya ila samaayo u taagayo. Yaquulu wuxuu dhahaa rajulka: yaa rabbi rabbiyo acdinii kada wa kada, yaa rabbi rabbiyo idfac cannii kada wa kada. Walahaal ayuu sidaa dhahaya. Madcamuhu rajulka cuntadiisa xaraamun xaaraam uu yahay, wa mashrabuhu rajulka cabitaankiisana xaaraamun xaaraam uu yahay, wa malbasuhu rajulka labiskiisana xaraamun xaaraam uu yahay, wa gudiya rajulka bilxaraami xaaraam ayaa lagu koriyey. Fa annay fa kayfa sideebaa yustajaabu loo ajiibaa rajulka lidaalika sideebaa loogu ajiibaya? Wuxuu yidhi Xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra, Ilaahay ha ka raali noqde. Horen Abi Hurayra waan ugu soo hadalnay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa dayib, waa mid wanaagsan weeyaan, munazahun can kulli caybin wa naqsin, waa Alla laga nasahay ceeb dhammaantii iyo nusqaan dhammaantiisuba ayaa Ilaahay uu ka nasahan yahay. Ilaahay ma aqbalo ilaa dayiban, wax wanaagsan laa Ilaahay uu aqbala tabaaraka wa tacaala. Aqwaasha xaggooda iyo acmaasha xaggeeda iyo afacaasha xaggeeda Ilaahay wuxuu aqbalayaa wax wanaagsan leh uu aqbalaya. Waxa haddii yihiin wax lagu hadlaayo, Ilaahay ma aqbalayo ilaa waxa wanaagsan leh u aqbalaya. Waxa haddii uu yahay wax la samaynayo, Ilaahay ma aqbalayo, waxa wanaagsan leh Ilaahay uu aqbala tabaaraka wa tacaala. Haddii sadaqa la bixinayo, wuxuu aqbalayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa wanaagsan uu aqbalayaa. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu weeyaan. Wuxuu yidhi marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray waxa mursaliinta Alle uu amray buu mu'miniintiisana amro weeyaan. Ilaahay maruu rususha uu la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusushaanay hooy buu yidhi, kuluu min adayibaat, waxyaalaha wan wanaagsan xaggooda ka cuno buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaadna samaysaana camal saalix ahoo wanaagsanna sameeya. Saasuu yidhi Ilaahay mursaliinta maruu la hadlaa. Mu'miniintan Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu buu yidhi, cidda wixii la rumeeyey la yidhi rumeeyeenow, idinka cuna waxa annaga aan idinku arsuqnay kiisa wanaagsan cuna bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nabiga wuxuu sheegay, nin buu sheegay dheeraynaya safarka, dheeraynayo safarka. Wuxuu u dheeraynayaa ninka markuu musaafir yahay, baryihiisa iyo ducooyinkiisa Ilaahay waa aqbala tabaaraka wa tacaala markuu qofku musaafir uu yahay. Marka baryihiisa sidii loo aqbala daraaddii waa safrayaa, safarkan waa ugu dheeraynayaa. Haddana waa nin bashaasaysanoo jirkiisa markaad fiiriso rafaadkii safarka ah ka muuqdo, jirkiisii oo dhan waa engegan yahay, waa booran yahay, qarfax qarfax weeyaan. Haddane waa mid boor leh weeyo, timihiisa way raamaysan yihiin, ilaan safarkiiyuu ku dheeraaday, timihii lama dhaqin, lama shanlaynin, gidigoodu bus iyo boor iyo raan baa ka muuqataa macnaha. Marka gacanihiisa ayuu taagaa ninka asaga, xaala kownihi yamuddu yaday, ahaanshihiisuu ahaaday labadiisa gacan samada jihadeeda inuu u taagayo.
Yamuddu rajulka yadayhi ila samaa'i, ilaa jihati samaa'i, waa samada jihadeedu gacmihiisa u taagaya. Gacmihiisa samada jihadeeda wuxuu ugu taagayaa samada, waa qiblatu ducaa weeyaan, baynamaa qiblada qiblatu salaad ay tahay. Saasaa marka gacmihii samada uu ugu taagaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Ilaahow, waxaas iyo waxaas Ilaahayow isi." Haddana wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, waxaas iyo waxaas Ilaahayow iga badbaadi." Wax buu Ilaahay ka baryayaa, wax Ilaahay buu ka magangalaa tabaaraka wa tacaala. Markuu sidaa u ducaysanayana, cabitaankiisa iyo cuntadiisana waa xaaraam, labiska ugu jirane xaaraam weeyaan. Berigiisa markuu yaraane xaaraam baa lagu soo koriyey, jirkiisa xaaraam ku soo korayba. Nabi markaasaa wuxuu yidhi: "Sidee baa ninkaasi baryihiisa loo ajiibayaa?" buuri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa annay fa kayfa, sidee baa, waxa weeyaan istifhaamul isticbaad baa la yidhaahdaa, istibcaad baa la yidhaahdaa. Sidee baa ninkaasi baryihiisa loo ajiibayaan buri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii saalixiinta ahaa waxa weeyaan rag ka mid ah ayaa waxay u yimaadeen shiikha la yidhaahdo Abaa Isxaaq ayay u yimaadeen. Waa dadkii saalixiinta gobol ka mid ah. Markaasaa waxay oo dadkii hore, markaasaa waxay u yidhaahdeen oo shiikha markaasina dhibaatada iyo cilladda ay kusan ugu cawanayaan, waxay yidhaahdeen: "Maa lanaa nadcu falaa yustajaab." Shiikhayga, annaga Ilaahay ban barina, waxna noo ajiibaayeen haba yaraatee ma lahan. Xaalkeenna muxuu yahay? Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow waa noqnay, waxna noo ajiiban ma aragnee, xaalkayna see waa? Shiikhayaas ku yidhahdeen. Markaasaa shiikha wuxuu ayaga u yidhi: "Lianna quluubakum famaatad bicashrati ashyaa'a," buu yidhi. Baryihiina sidee baa loo ajiibaya? Quluubtiinaba way dhimatay 10 shay. Yaa quluubtiina waa ay dhimatayo, waxa weeyaan 10 shay ayay ku dhimatay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa u tafsiiliyey: "Caraftumullaha falam tu'dow xaqahu," buu yidhi. Ilaahaad garateen tabaaraka wa tacaalaa, Ilaahay xaqiisane idinku ma aadan gudanin buu yidhi. Macnaa tobankiiya wuxuu doonayaa shiikha inuu u tafsiiliyo. Ilaahay waad garateen buu yidhi tabaaraka wa tacaala, wa maca daalika xaqiisiina ma aadaan gudanin buu yidhi. Ilaahayaad garateen, xaqiisana ma aadaan gudanin buu yidhi. Taasi waa cillad oo baryihiina aan loo ajiibaynin buu yidhi. Midda labaad: zacamtum annakum tuxibbuuna rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam wa taraktum sunnatahu buu yidhi. Midda labaad, idinka waxaad sheegateen buu yidhi inaad rasuulka salawaatullaahi wa adka tasliimaatihi caleyh aad jeceshihiin, wa maca daalika sunnadiisana waad ka tagteen. Taasna waa cilad kale oo labaad weeyaan buu yidhi. Taasna cilad labaad weeyow haa idinkan igu soo muuyo. Mid saddexaad: qara'tumul qur'aana, qur'aankiyaad aqriseen, falam tacmaluu bih, qur'aanka kuma aadan camal falin. Qur'aankiyaad aqriseen, wamaca daalika qur'aanka idinka kuma camal falin buu yidhi. Yawa qur'aankayaad aqriseen, qur'aanka kuma aadan camal falin buu yidhi. Qodobka afaraad, yacni Ilaahay waa uu idin nimceeyey idinka dushiina. Nimcadaas Ilaahay uu idin nicmeeyey shukrigeedana ma aadaan gudanin. Ya Ancama Allaahu calaykum falam tu'adduu shukraha. Ilaahay wuu idin nicmeeyey, nicmadaas shukrigeeda ma aadaan gudanin buu yidhi. Addoonka waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay u nicmeeyo, nicmadaas noocii doontaba ka ahaatee, inuu Ilaahay ku mahadiyaa la doonayaa, uu yidhahdo "Alxamdu lilah, Ilaahayow waad mahadsanta," inuu yidhaahdaa la doonaya ugu yaraan weeya. Gobolka dadka intooda badanne Ilaahay ma shukriyaan tabaaraka wa tacaala. Dad fara badan oo Ilaahay uu u nicmeeyey, nimcadaasi noocay doontaba ka ahaatee, haddana waxaa jiro aan Ilaahay shukrinaynin baa jira tabaaraka wa tacaala. Dadka noocaas oo kale faa'iida kuma sugno weeye. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ya marka taasna waa cilad idinka baryihiina iyo ducooyinkiina aan loo ajiibeynin waayo yidhi. Qodobka shanaad, qultum, waxaad dhahdeen, ina shayddaana caduwun lana walam tuqaalifuuh. Idinka waxaad dhahdeen shaydaan annagu cadow buu noo yahay, wa maca daalika ma aadaan khilaafin buri. Ya shayddaanka wixii asaga uu nifaraayo aad susuubinaysiin ooye. Ee shaydaan inuu cadow kuu yahay dad og tahay, waad khilaaf laheed weeya. Ya qodobka lixaad, qultum ina aljannata xaqun walan tacmaluu. Waxaad dhahdeen jannada waa dhab, waa xaq, waa shay jira dhahdeen, wa maca daalika falam tacmaluu laha, jannada daraaddeeda uma aadaan camal falina buu yidhi. Qodobka toddobaad, qultum anna annaara xaqun walan tanharabuu minha, walam tanharabuu, walam tahrabuu minha. Waxaad dhahdeen idinka naarta waa xaq, waa shay jira, wa maca daalika xaggeedana kama aadan cararin buu yidhi. Ilaan qofka naarta inay jirto hadduu og yahay, dee waa ka dhowrsanaya waxyaalaha naarta inuu galo qofka sabab ugu noqon karo. Idinkan wixiid ku dhiiranayseen buu yidhi. Taasna waxay ka mid tahay baryihiina iyo ducooyinkiina sababta aan loo ajiibinay ka mid tahay taas ayuu yidhi. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi, annakum qultum ina almawta xaqun walam tastacidduu lah. Waxaad dhahdeen idinka dhimashadu waa xaq, uma aadaanna diyaar garoobin uu yidhi. Ya dhimashada xaq inay tahay qofka hadduu yaqiinsan yahay inuu u diyaar garooba la doonayaa, macaasiyada Ilaahay uu ka joogo, daacada Ilaahayna uu ku dadaala la doonayaa. Waa qodobka sagaalaad, ittabactum min annawm. Wuxuu yidhi shiikha nimankii u tirinaya qodobada, saasuu qoray. Hurdada xaggeeda ayaad ka soo baraarugteen. Saasuu u yidhay waa. Intabahtum min annawm weeyaan, hurdada xaggeedaad ka soo baraarugteen oo hurdayd ka soo kacdeen. Fastaclantum, fashtagaltum dheh, fashtagaltum bicuyuubi annaas, waxaadna ku mashquusheen dadka ceebahooda ku mashquusheen. Yacni hurdadiid idinka ka soo toosteen, waxaadna ku mashquusheen dadka ceebahooda ayaad idinka ku mashquusheen. Wa nasiitum bicuyuubikum, ceebihiinana waa aad ilowdeen booye.
Ya intabahtum min annowm faishtagaltum bicuyuubi annaas wa nasiitum bicuyuubikum. Hurdadka soo kacdeen, waad ka soo toosteen, markaasaa waxaad bilaan dadki inaad ku mashquulaysaan ood idinka xamanaysaan oo hadda fadeexaynaysaan, ceebihiinniina waa aad iloodeen booye. Taasna waxay ka mid tahay waxa idinka niga mancinayo baryaha Ilaahay, yacni baryihiin inuusan Ilaahay ajibin tabaaraka wa tacaala. Qodobka 10aad wuxuu yidhi: dafantum mawtaakum walam tacbiruu bihim. Kuwiina dhintay ayaad idinka duugteen, wa maca daalika kuma aadaan cibro qaadanin. Waatan haddaan arkayn oo dhacayso buwaayaba, qofaa dhimanayo ma lagu baraarugayo oo qofka ma waana qaadanayo, ma cibro qaadanaa, adduunyadiisii uu iska shabkacsanaya, dunuubtiisu iska dhex dabaalanayaa qofka asagoo weliba aan u aabayeelaynin ayaad arkaysaa. Marka qodobadaasi ayaa idinkii idinka reewaayo baryihiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu aqbali waayo. Gobol culummada ka midna waxay yidhaahdeen: adib madcamaka tujab dacwataka. Adiga waxaad cunaysid dhibyaal oo wax wanaagsan cun, baryahaaga hala ajiibe, saasay yidhaahdeen. Marka qofku waxaa la doonayaa in mar walba uu xalaal miirtaa la doonayaa, waa sidii baryihiisa loo ajiibo. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Alxadiisu, xadiisku, alxaadi cashar ee 11aad, marwiyun weeye mid la wariyey. Can Abi Muxammadin, Muxamed aabihiisa xaggiyaa laga wariyey. Alxasani, canilxasani, Xasan xaggiiyaa laga wariyey. Bedel waa Xasankoo ibni Caliyi, Cali oo ibni Abi Daalibin, Xasankoo sibdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ahaa, rasuulka Ilaahay walad waladkii, wareexaanatihi, rasuulka udugiisii ahaa, radiallahu canha. Qaala Xasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min Rasuulillaahi waxaan ka xifdiyey, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi assalaam waxa weeyaan xaggiisa waxaan ka xifdiyey buu yidhi: dac, adiga ka tag, maamaladii ka tag, yuriibu maaga ka adiga ku shaki gelinayo, ilaa maamaladigii ooga tag, laa yariibu maaga ka adiga aan ku shaki gelinaynin. Xadiiskana waxaa wariye buu yidhi, rawaahu, xadiiska Atirmidiyu aa wariyey, wannas'iyuna wuu weriyey. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: xasanun haadaa, xadiiskan xasanun waa mid wanaagsan, xasankood saxiixun saxiix ah. Xadiiskan waxaa wariyey Abi Muxamed Alxasan ibni Cali ibni Abi Daalib ayaa xadiiskan wariyey. Macnaa Xasan ibnu Cali waxaa asaga markaasina loogu naanaysaa Abi Muxamed, waa wiil asaga uu dhalay. Waa Xasan ibnu Cali waa ibni Abi Daalib radia allahu canhu. Waa hadda markii la fiiriyo wuxuuna ka mid yahay saxaabada rasuulka kuwooda yaryar buuna ka mid yahay. Rasuulkii Ilaahay waladu waladkiisa waa. Sibdhiga waxaa la yidhaahdaa inantaada, inantaada canugii dhashay ayaa la yidhaahdaa, ama wiilkaagii inanka wiilkaaga inanka uu dhalayna xafiid baasin lagu magacaabaa. Wareexaanatihi, rasuulka udugiisa gabadhii ahayd waa Faadhime, Inankeed weeyaan, radiallahu canha, Ilaahay xaggeeda ha ka raali noqdee. Xasan wuxuu yidhi, ani waxaan xifdiyey buu yidhi Rasuulka calayhi salaam xaggii inuu yidhi: adiga ka tag waxa ku shaki gelinaya, ka tag waxa adiga ku shaki gelinayo. Waxa weeyaan adiga ka tag, waxaadna ooga tagtaa waxaana ku shaki gelinaynin gebi ahaan. Xadiiska marka Tirmidi ee warinayo, jaamiciisuu ku warinaya, Alimaamunasina waa warinayaaho sunankiiyuu ku warinayaa. Tirmidi markaasaa wuxuu yidhi xadiiska waa xasan, waa saxiix buu yidhi. Marka Xasan ibnu Cali waxuu ka mid yahay, waxa weeyaan waa rasuulka duriyadiisii uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana aad buu u jeclaa Xasan, balse waaba u duceeyeyba: ninkii Xasan iyo Xuseen jeclaado, Ilaahayou adigana jeclaaw buu yidhi. Ilaahayow Xasan iyo Xuseen waan jeclahay, qofkii jeclaaday Ilaahayou adigana jeclow, saasuu yidhi. Marka maxabbadoodu waxayba ku taagan tahayba maxabbada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga in la jeclaadana waa waajib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adibuu awlaadukum bihalaathati ashyaa," buu yidhi, "xubbu nabiyikum wa ahli wa xubbu ahli beytihi wa xubbu lqur'aani," buu yidhi, yacni waa qiraa'ati alqur'aan. Macnaha carruurkiina saddex ku edbiye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigiina jeceelkiisa carruurtiina ku edbiya. Waa la bara carruurta jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka ahlu beydkiisa, haa, jeceelkooda ku edbiya. Ahlu beytka rasuulka ayagana waxaa lagu jeclaanayaa Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ahalkiisa inay yihiin. Qur-aankane aa akhrintiisa ku edbiyo buu yidhi. Saddexdan markii canuga lagu tarbiyeeyo, wiil ama gabar noocuu doonaba ka ahaadee, markaa kadib buu adiga baari kuu noqonaya. Jaceylka nabiga inaad ku tarbiyeyso, ahlubeydka rasuulka jaceylkooda iyo qur-aanka aqrintiisa markaad ku edbiso, unbaa cunugaasi meeshii loogu baahnaa uu kaaga soo bixi karaa, ama meeshaad ugu baahnayd uu kaaga soo bixi karaa weeyaan. Marka Xasan ibnu Cali waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisa wiilkeedii waa. Marka xadiiskan waxaa la yidhaahdaa waa madaarul yaqiin, yaqiinka makaanuu wareegiisa waa. Wa qaacidatun cadiimatun min qawaacid iddiin weeyaan xadiiska. Waa qaacida weyn oo islaamka, yacni diinta qawaacidadeeda ka mid ah. Wa aslun lilwarac, haddana xalaal miirashadane asal buu u yahay xadiiskan asaga ah. Culimmada gobol ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: alwaracu kulluhu fii tarki maa yariibu ilaa maa yariibu maa laa yariibu, saasuu yidhi. Macnaha alwaracu, waraca, kulluhu, kullul waraci waxa weeyaan fii tarki maa yariibu almaru, qofka waxa shaki gelinayo inuu ka tago. Ya fii tarki maa alladii ladii ka tegiddiisi weeyaan yariibu maaga almara shaki gelinaa, ilaa maama aladiina uu ooga tago laa yariibu aan shaki gelinaynin. Saasay yidhahdeen culummada. Macnaa wixii ku shaki gelinaayo, waxaan xalaal miya mise waa xaaraam, waad ka joogaysa, waa ku shakis.
Waxaan ma wax wanaagsan baa mise waa ku shakis? Waad ka joogaysaa micno. Waxaad uga joogaysaa wax kuuma kala cadda. Haa, amaa hadduu wax wanaagsan yahay oo kuu caddahay, dee waad buu isticmaalaysaa xilliga. Haddayna wanaagsaneenna waad ka joogaysaa weeya. Imaamkii weynaa maruu xadiiskan, yacni mar asaga uu tilmaamayey, imaamkii weynaa Alimaam Alcaskari maruu tilmaamaya, wuxuu yidhi Imaam Alcaskari oo xadiiska maruu ka hadlaayay, nimanka cuqallada ah oo maskaxda leh waxaa u dow buu dhihi jiray asaga inay ku fikiraan xadiiskan, xadiiskan inay ku fikiraan, saasuu dhihi jiray. Macnaa xadiiskani camimidiisay raacayaan, caamnimadiisu wuxuu camimay micnuhu wax walbo shubahaadka looga dhoorsanaa. Xasaan Ibnu Sinaan sheikha la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Maa shay-un ahwana min alwaraci," buu yidhi. Macnaha shayga, yacni xalaal miirashada, waxa weeyaan wax ka fudeed badan maba jiro, uu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Idaa raabaka shay-un fadac." Haddii shay uu ku shaki geliyo, dee iskaga tag. Haa, hadduuba shay ku shaki geliyo, wuxuu yidhi, waxaas iskaga tag adiga. Waxaan xalaal mise waa xaaraan, waa ku shakis, waad iskaga tegaysaa. Waxaan ma fiican mis ma fiicni miya, waad iskaga tegaysaa. Waa iska fududa, yidhi macnaha. Hadday wax fiican yihiin waad isticmaalaysaa. Ibraahimul Adham, suufigii weynaa, Ilaaha ka raali noqday, waxaa loo yidhi: "Alaa tashrabu min maa'i Zamzama?" Maruu ceelka biyaha Zamzam joogaya, waxaa loo yidhi: "Ibraahiimow, ma cabaysiduu biyaha Zamzamka, ma cabaysiduu?" aa lagu yidhi. Ibraahim Aladham wuxuu yidhi: "Waana cabi lahaa," buu yidhi, "haddii aniga wadaan aan haysan lahaa." Ya, haddii aniga wadaan uu aan haysan lahaa, waan cabi lahaa. Xaaladdaas meeshan wadaan way taallaa. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa wadaanta waxay ka mid ahayd madaxweynaha xilligaasi jiray maalkiisay ka mid ahayd. Shubha ku jirta sooma hanti markaasina oo ummad dhan ay leedahay wax ku tacalluqaya meesha yaala, taasoo ka xalaal miiranaya. Saasay aan culimmadii hore, Ilaahay uu ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Ya, waxaa la yidhi, waa qiso cajiib ah, nin oo saalixiinta ka mid ah oo ummadihii hore ka mid ah wuxuu u qasdiyaa, la yidhi, shiikh weyn oo caalim aha oo owliyada Ilaahayna ka mid ahaa oo burhaantooda iyo karaamadooda bannaan aal ay tahay. Shiikhaasi ayuu u qasday asigoo soo siyaaranaya. Macnaa nin oo saalix ahoo wanaagsan ayaa wuxuu u qasday shiikh weyn oo caalim ah oo xilligaa joogay oo owliyadii Ilaahay karaamadooda bannaan aalka ay tahayna ka mid ahaa ayuu u qasday inuu soo booqdo, uu soo salaama ahaan. Waa dhaqaajiyey. Habeennadii suu u socday wuxuu gaaray shiikha gurigiisa, albaabkiisuu gaaray.
Albaabka markuu gaaray, albaabka agtiisa wuxuu ku arkay wiil yar ayaa taagan. Wiilka markaad fiiriso, waxaa ka muuqato siima almutakabiriin, dadka mutakabiriinta ah calaamadooda ayaa ka muuqata canuga qaabka uu u taagan yahay markaad adiga fiiriso iyo muuqaal ahaantiis. Waa u dhowaaday, waa salaamay ninkii zaa'irka ah. "Assalaamu calaykum," buu yidhi. Ilan salaanta markii qofka keligiisa uu yahay iyo hadduu jamca yahaba in laiska jamciyaa fiicana la yidhahdaa mog. Haddii matalan qof aad salaamaysid xitaa "Assalaamu calaykum" aad iska jamcinaysaa. Ilaan qofkan muuqaalaan keligiisaa joogaa maahane, waa loola jiraa mugta. Haa, malaa'ig Ilaahayaa la jirta mar walbaba. Haa, marka jamac xaggaasaad ka cabiraysaa waa "Assalaamu calaykum" aad iska leedahay. Xataa hal qof hadaad salaam "Assalaamu calaykum" hadaad tiraahdan mushkilo ma leh, laakiin inaad jamaca ka cabirtaa mar walba fiicnaasho badan waa hal qof salaam ama jamaaca salaam. Markaasaa wuxuu yidhi "Assalaamu calaykum" buu yidhi. Salaanta kama uusan qaadan cunugii, kibraa ku jira mujadido. Marka waan la yaabay buu yidhi. Haa, waan la yaabay ninkii asagii ah, cunugii yaraa uu salaamay, salaamta ka qaadi waay, waa la yaaba. Markaasaa dad meelahaasi ka dhadhowaa ayaa wuxuu yidhi, "Dad yahow, cunugan xaalkiisa waa maxay?" buu yidhi. "Waa salaamay, salaamta waa iiga qaadan waay, waa iiga qaadi waay." Dadka markaas waxay ii dhaheen buu yidhi, "Adeeg ma taqaanaa cunugan?" "Maya, maya, aan cunugan ma aqaano." Ibnu sheekh waa, haa, sheikha wiilkiisii waa. Waa shiikhii owliyada Ilaahay ka mid ahaa inuu soo salaamo ahaan asaga uu u soo baxay waa sheikha wiilkiisi waa ayaa la yidhi ninkan. Yaabkiisii yaab kale uu kusii ziyaadsaday haddana. Haa, shiikha cunugiisa saan aha oo kale macnaha yaab buu sii ziyaadsaday. U fiirsaya, waa iskaga dhaqaajiyey. Sheikhu guduhu ku jiray, shiikhu u tagay macnaha, sheekh xaggiisii uu iska aaday. Sheikha markuu u tagay waa salaamay, sheikha salaanta uu ka radiyey. Shiikha marka waxaaba ka muuqanaysaaba siima almutawaadiciin, ya dadka tawaaducaya calaamadooda aba sheikha ka muuqanaysaba. Waa nin sheikha duu haybe ah, cadiim oo weyn, oo tawaaduc badan, oo xishood badan, oo owliyada Ilaahay ka mid ahba waaye shiikha isaga ah. Haddana yaabkiisiyo yaab buu haddana lasii ziyaada haddana, ya aad buu ula sii yaaba haddana. Waa ninkii zaa'irka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi kii zaa'irka ahaa salaantiis wuxuu markuu dhamaysta kadib sheekhii su'aal weydiiyey. Marka cunuga axwaashiisu wax ka ogaan rabo macnaha, oo si tafsiil ahaan inuu wax ugu ogaado uu doona, ilaa haddaa ibnu sheikh waay bisaa lasoo yiri. Markaasaa wuxuu yidhi, "Wiilkaagii yaraa maraan albaabka soo galaayay banaankan ku arkay, waa salaamay, salaantan waa iga qaadi waa. Marka xaaladiisana ilama fiicneen, xaalkiisa see waayuu yiri. Waxay oo information ah inaad iga sheegtiidaan rabaa," yuu yiri. Sheikha marka baari buu ahaa. Markaasa wuxuu yidhi, "Ha u la yaabin," buu yidhi, "cunugaasi ha u la yaabin," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Anigoo aabbihiisa maalin maalmaha ka mid ah, inta asaga aan dhalin ka hor, gaajo daran ay qabatay," uu yidhi. "Maalmo oo dhowr ah wax ma aanan cunin," buu yidhi. Ya culimmada Ilaahay saas waa. Ya culimmada Ilaahay waa la imtixaamaa subxaanahu wa tacaala. Culimmada Ilahay waxaad arkaysaa intaasoo maalin wax ma cunin, 3 maalin xiriir wax ma aanan cunin, sida Imaam Maalik oo kale. Haa, 3 maalin 4 maalin biyo cabo waan waaye, anigoo diin baranaayo kaadiyaan cabe. Culimmadu ku dhahay waad maqlaysaa, laakiin nin caami ku dhahay ma arkaysad, aniga gaajo daraaddeed habeenan jirto ku dhahay ma arkaysid. Marka culimmada waa dad kale, way ka duwan yihiin. Culimmada hum ahlullaahi waa haa warasatu alambiyaa'i, waa la jari waayaa. Marka yaa waa la jari waayaa gaaliban. Markaad adiga axwaasha fiirfiiriso, qof iska caamiya ku dhahay ma arkaysid, lama beri xiriirta wax ma cuni aniga ku dhahay ma arkaysid, 3 beri waxa ma cuni waxna macan ku dhahay ma arkaysid. Laakiin culimmada Ilaahay waa jari waayaa tabaaraka wa tacaala. Darajaad waaweyn bay ku korsanayaan, waa darajaad waaweyn cindallaahi ooga korsanayaan. Marka wuxuu yidhi, maalmo dhowr ah aniga waan gaajooday oo gaajo daraana i qabatay, wax maanaa cunin buu yidhi sheekh. Macnaa cunuguu ka warbixinaa, ma ogtahay cunugan xaalkiisa waase kabarna la yir, hala yaabinuu yir. Maxaa dhacay? Aniga waan gaajooday buu yir, dhowr maalin, bidca ayaam, dhowr maalin wax ma aanan cunin buu yir, gaajo darana i qabatay. Xaalkayga markuu darnaaday, waxaa la gaarsiiyey dadka deriska ah ayaa la gaarsiiyey oo shiikha maalmo intaasa laga joogo afkiis wax ma saarin, war noocaas oo kale deriska la gaarsiiyey, xaalkaygaa la gaarsiiyey uu yiri. Markaasay iila yimaadeen cunto ayay la yimaadeen. Cuntadaasi marka waxaa laga soo qaaday madaxweynaha xilligaasi jiray gurigiisa aa laga soo qaaday. Ee ninkan xaalka ciddaan gaarsiinayo muqarabiinta uu ka mid yahay oo madaxweynaha u dhow uu ka mid yahay, xaggaasaa cunta laiga soo qaaday. Gaajo daran baa ii haysay, cuntadii yaan cunay buu yidhi. Cuntadii markaan cunay buu yidhi, shahwadaydiiyan milkin waayiyuu yidhi, aad bay u kacday shahwadeyda. Waa cuntadii markaan cunay kadib waayuu yidhi, zawjadeydii yaan jimaacayuu yidhi. Markaasaa ninkan caloosha uu galay, ninkan markaasuu caloosha uu galay. Marka ninkaad adigaad arkaysid, cuntadaas gurigii madaxweynaha laga keenay oo aniga can cunay oo jirkayga iyo dhacaankayga gaaray, dhacaankii ka mid ahaa shahwadii asaga laga abuuray, wax ka macnaha asiga gaartay, taasaa ku jirtaa buu yidhi. Mutakabirnimadaad arkaysid xaggaasay ka socotaa buu yidhi. Yaa waa fahman caadi ahayn, waa daqiiq ah waa. Marka ninkaad arkaysid marka xaalkiisa saas waayuu yidhi. Marka dadka Ilaahay owliyadiisa ah way garanayaan, haa, meeshii wax ka soo gaaro way garanayaan, yaa way garanayaan waa. Marka cunugan xaggaasuu ka ahday buu yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis oo Xaakimka uu warinayo, Ibnu Maajahna uu warinayo oo marfuuca, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin. Addoonka ma gaarayo inuu ka mid noqdo muttaqiinta, inuu ka mid noqdo ma gaarayo, yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, xataa yadaca maa laa ba'sa bih xadaran mima bihi ba'suhu buu yidhi. Ilaa uu ka taga ninkaasi waxaanba dhib lahaynba, asagoona iska jira, iska ilaalinayo wax baas leh macnaha. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bih xadaran mima bihi ba'suhu buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka saasay ahaayeenoo markii aana waa iska ilaalin jireen dadkii markaasina wan wanaagsanaa oo Ilaahay uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mar walba waxaa la doonayaa inuu iska dhooro, haa, ayaa qofka la doonayaa waa. Marka xadiiska yani Sayidina Cumarna wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu buu yidhi. Anfusteena xisaaba intaan ladin xisaabnin ka hor buu yidhi. Marka xadiidkan maqaasidiisa waxaa ka mid ah qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha yacni asagoo ku ridi karaayo yacni xaaraamta Iyo shubuhaadka inuu ka dhoorsado, wuxuu cunayo inay ahaadeen wax wanaagsan oo kontaroolan meeshay ka imaadeen. Mar walbana Ilaahayna uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, aakhiradiisana uu cabsado, dhimashadana uu mar walba xasuusnaado. Ilaan qofka marbaduu aakhira uu xasuusan yahay, dhimashana uu xasuusan yahay, wax walba kuma degdegaayo, wuu isdhooraya, wuu is ilaalinaya. Wax walba cun ma subinaayo. Wax markuu cuna wuxuu leeyahay, intay kaa soo gaareen waxaan. Galaaska biyaha markuu cabaayo wuxuu leeyahay, biyahan talahayo intuu ka ahaada. Waa ismiisaamaya, waa iskontaroolaya. Ma aha ha socota leh wixiisa ma noqonaya. Amaa laakiin qofka haddii aakhirada uusan xasuusneen, dhimashadana uusanba xasuusneen, dembiga iskama dhooraayo, dembiga kama dhoorsan karo, dembiga waa ku dhaca. Uma aawiyeelayo xalaal iyo xaaraan wuxuu la kulmane, uma aawiyeelayo oo waa iska qarbudayaa weeya ya. Marka darsigayni 10aad, yacni sideedaad, halkaas ayuu ku og yahay. Alxadiis athaani cashar. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.